Akhriso kelmadahan, waxaanad ku akhrisataa caag biyo ah, biyo aad cabaysid hal mar ku akhri, ku tuf, dhimbilaha kaa kacaya insha Allahu tacaala. Sharta jirkaada ku jirta waa cararaysaa Ilaahay idinkiisa. Hadduu xataa yidhaahdo dhakhtarku daawo ma lahan, kaalmaantigaa u qaado, Ilaahay baa awood u leh. Haddaad bilowdid, anaa huba in aadan jarayn, wallaahi adaa xiisaynaya, soo celcelinaya. Waxaa laga yaabaa maalintii 10aad jir inaad tirahdid, lianna waxaad ogaanaysaa jirkaadu dareemaya, naftaadu kuu sheegaysaa kelmadahan faa'iidaday ku hayaan markaad ku tuftid caagada biyaha ama biyahaad cabaysid insha Allahu tacaala. Awalan, marka ugu horeysa soo weyse qaado. Markaa weyse qaadatid, laba ragcaad tukanaysaa, muraadkaadana inuu Ilaahay kuu sahla aad u niyeysanaysid. Kadib Ilaahay ku mahadi, Ilaahay ammaan, yacni waxaad awoodid, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaahu rab. Markaa Ilaahay ammaantid, nebigiisa Muxamed ha ku salli calayhi salaatu wasalaam. Salliga midka awooday, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Salliga intaad awoodid. Ama waxaad dhihi kartaa allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed, ama waxaad dhihi kartaa allahuma salli calaa Muxamed wa ahli beytih sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaad jaranjartaa soo martid ayaa kelmadahan akhrinaysaa. Awalan, marka koowaad waxaad leedahay yaa Allah. Ma kari waayeysa? Maya, waa kartaa. Yaa Allah saddex jeeraad leedahay. Yaa Allah. Yaa Raxiim saddex jeeraad leedahay. Yaa Waaxid saddex jeeraad leedahay. Yaa Axad saddex jeeraad leedahay. Yaa Samad saddex jeeraad leedahay. Yaa Arxam Araaximiin saddex jeeraad leedahay. Yaa Aqdar Alqaadiriin saddex jeeraad leedahay. Yaa Rab Alcaalamiin saddex jeeraad leedahay. Intaas midkiiba saddex baa leedahay. Kadib baad leedahay yaa saamica adacawaat, yaa munzila albarakaat, yaa muctiya alkhayraat, salli calaa Muxamed wa aali Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa acطinii khayra addunya waalaakhira, wasrif cannii shara addunya waalaakhira, waadhib maa bi faqad gaabaniya alamru wa axzananii. Intaasaa leedahay. Biyahanaad ku akhrinaysa, intaad weelka aaburka ka qaadid baad leedahay yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Waaxid, yaa Waaxid, yaa Waaxid, yaa Axad, yaa Axad, yaa Axad, yaa Samad, yaa Samad, yaa Samad, yaa Arxam Araaximiin, yaa Arxam Araaximiin, yaa Arxam Araaximiin, yaa Aqdar Alqaadiriin, yaa Aqdar Alqaadiriin, yaa Aqdar Alqaadiriin, yaa Rab Alcaalamiin, yaa Rab Alcaalamiin, yaa Rab Alcaalamiin. Intaa min saddex saddex jeer baad leedahay. Inta ka dambaysana hal mar baa wada akhrinaysaa oo ah yaa saamica addacawaat, yaa munzila albarakaat, yaa muctiya alkhayraat, salli calaa Muxamed wa aali Muxamed, wa acطinii khayra addunya waalaakhira, wasrif cannii shara addunya waalaakhira, wa adhib maa bii. Waxaa igu suganna Alla iga tagsii. Wa adhib maa bii, Ilaahu iga qaad waxay saaran. Faqad qaabaniya alamru wa axzananii. Macnaheedu waa maxay? Arrintaan i haysa ma garanaya waxay tahay, wuuna imurjigi, waa imurugeli, murug buu igu beeray, wuxuu yahayna garan mayo, meel uu iga imaada garan mayo, daawadiisa garan mayo, waana imurji. Noloshaydii buu soo xirxiray, stress buu igu furay, rafaad buu igu furay, Ilaahu iga qaad. Marka saa ugu dhammaystid, biyahan cab, qululub qululub qululub, wax yarkaa soo harana saas wejiga iyo madaxa ugu shubo. Waqti allaala waqtigaa rabtay akhriso, inta allaala intaa rabtay soo cecesho, waa khayr. Haddaad marka rabaa inaan idiin sheego arrintaani ku saabsan, niman saddexa waxay u imaadeen nin caalim ah oo culimmada muslimiintaha ka mid ahaa, gaar ahaan aalubeytkii Nebi Maxamed, nin aqoon-yahan ah oo culuumta kala duwan Ilaahay u furu ahaa. See buusoo saa u noqonay? Waaba gurigii Nebi Maxamed, wuxuu ka soo jeedaa gurigii nebinimada iyo gurigii xikmadda, gurigii rasuulka Ilaahay, gurigii Faatima, gurigii Cali bin Abi Taalib, Xusein ayuu ka soo jeedaa, Jacfar Saadiq weye, Ilaahay ha u naxariistee. Caalim weyn buu ahaa. Saddex nin baa u imaaday, mid ka mid ah ka sheekeynaya qisadaas. Wuxuu yidhi marka nin ka mid a annaga waxaa ku sugnaa xanuun xun. Markii la fasiray casrigeennan waxaa lagu fasiray inuu ahaa kansar, waagaa magacyo kale loo yaqaanay, xanuunkii xumaa iyo waxaa la dhihi jiray.
Ninkii baan u sheegnay, waxaan ku nidhi caalimkaadaana Ilaahay khayraha ku siiye, ninkan dhibaatadaas haysata sidaan iyo kelmadahan uu shaan u akhri buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii sidii buu sameeyey, magaaladii kamuusa bixin ninkii oo kamaana bixin buu yidhi, magaaladii kamaana noqon, meeshaan ka nimid kumaana noqon, ilaa ninkii waaba caafimaad qabaa. Wuxuu yidhi waa ka tagey. Seebise u tagsiinayn waa kelmaadkan in ay xooga badane ma waxaasay u daahayaan iyo wax la mid ah, laakiin waa kalsoonida iyo niyadda mar walba insha Allahu tacaala. Akhrista saad kuwii horeba faa'iide ugu gaarteen, kuwana waa ku gaaraysaane. Walaalaha kalena la wadaaga, sii shargaraya, laygtana kala bakhiilin aayaadkan Ilaahay iyo kelmadihiisan mucjisada. Horey u socdo, Rabbigay haydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.